Axmed Madoobe wuxuu isugu yeedhay saraakiishii ku sugnaaday magaalada Kismaayo iyo intii hoos timaada oo soo gaari karta, intii soo gaari karta ee Kismaayo imaan karta ayuu isugu yeedhay. Caawa waxaa la rajaynayaa magaalada Kismaayo inuu shir albaabadu u xidhan yihiin oo warbaahinta laga qariyey oon waxba kaamira ah xaadir ku ahaa doonin, oo kula qaato xarunta madaxtooyada kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland. Maxaa laga shirayaa marka? Sababta loogu yeedhay maxay yihiin? Warar hoose oo aan halkaa ka helay, aad iyo aadna loogu kalsoon yahay, ayaan kula wadaagi doonaa haddii Allaha awoodda ihi ou ii oggolaado. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigayaa. Qaybta labaad ee muuqaalkaygana waxaan ku qaadaa dhigayaa social mediaha maanta waa lagu kala baxay. Aniga kama hadlaayo qabiil duurkiisa jooga, kama hadlaayo dowlad, kama hadlaayo. Social media dhexdiisa maanta waa lagu kala baxay. Waxaa loogu kala baxay ciilan iyo cudud qarana loogu kala baxay. Xalay Xuseen Shire Ciyaari Jecel wuxuu soo saaray baraambur oo madaxweynaha qaranka iyo dowladnimada si toos ah ugu aflagaadaynayay. Baraamburkaas inta ciilan ah ee cuqdadu ay caloosha ka buuxisay ayaa daba gashay. Intii caafimaad qabtay ee dowladnimada jeclaydna, cudud qaranaa la yidhaahdaa, dowladnimadooda ayay daba galeen, waxayna ka dhiidhiyeen dulmiga bareerka ah ee nimankaa sharciga suugaanta ku tuntay ay madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ula tageen. Waxay cuskadeen waxyaabo la yaab leh ee 5-tii sano ee madaxweyne Farmaajo uu dalkan joogay ka dhacay Soomaaliya, maalinna aysan dul tegin. Sidoo kaleetood waxay Xuseen Xuseen Shire inuu yahay baqashi farda la daaqday ee faraska ismooday. Sababtu waxa ay tahay, Xuseen Shire nin Mariixaan u dhashay ma ahan, laakiin nin dhaqaala ayuu ku yahay. Dhalashadiisu waa Cayr, waa niman la yidhaahdo Cumar Dheer oo la yaqaano. Laakiin waxay sheegeen dadka Soomaaliyeed inuu noqday baqashii farda la daaqdo ee farasdaa ismooday. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga iyo qaybta labaadba waan dul tegayaa haddiise Allah awoodda lihi oo ii oggolaado. Waxaan u laabanayaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo caawa magaalada Kismaayo shir ku leh. Intaana dul tegin, waxaan si xushmad leh kaaga codsanayaa muuqaalka inta qabato iga share garay, like-ta ku qabo, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow-da ku soo qabo, channel-kayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhaca, gambalaalka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreyn. Soo dhowaada daawadayaal meel kasta oo aad joogtaan, mar kaleetood iyo ambaqaadka geediga muuqaalkeenna cusub ku soo dhowaada mar kaleetood iyo muuqaalkeenna. Axmed Maxamed Islaam, eedaysane fakad ka ah dowladda federaalka ah, wuxuu isugu yeeray maantay saraakiisha magaalada Kismaayo ku sugan iyo intii soo gaari karta oo deegaanada hoos taga Kismaayo oo laga imaan kara jooga. Dhacdo la yaab leh ayaa loogu yeeray maalmaha dhowaay gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland waxay ka wadeen dhaqdhaqaaqyo ciidamo macawisley ah lagu diyaarinayo, ciidamo beeleed qabyaaladaysan oo canjalka daaroodnimada loo shiday lagu diyaarinayo. Waxaa la rabay in garab iyo gaashaan looga dhigo Itoobiya iyo Kenya. Hase haatee Itoobiya iyo Kenya iyo weliba dhaqankii Daarood gacmahay ka falsheen, gacmaha ayay ka taageen.
Wuxuu yidhi annaga shaqadeenna maaha, wax aan kuugu naallo haba yaraadaanay ma jiraan. Maantay saraakiishii waa la isugu yeedhay. Waxaa la yidhi Kenya iyo Etoobiya Daaroodba waa aragnay, lama dhihi kara waa diideen. Weliba dagaalka inaad hoggaamisiin oo aad ka saartiin Xasan Sheekh Maxamuud Jubbaland ayaan idinka rabaa. Ulajeeddada loo wacaayo waa taasaa. Horta waxaa soo gaartay xog hordhaca xasaasi ah. Axmed Madoobe saraakiishaas oo isugu wacay, laakiin su'aal baan idin weydiinayaa. Intaa saraakiisha markii lagu yidhaahdo, saraakiishu waa og yihiin xaaladda Axmed Madoobe meeshay marayso. Ma qaadan doonaan inay dowladda federaalka ah la dagaalamaan oo ay hub qaataan, mise hubka iyo ciidanka ay wataan ay la tegi doonaan? Intaa kaliya iiga jawaab, kugu dheeray maaye. Qodobka labaadaan aadayaa marka social media si la yaqaanaa loogu kala baxay, si la yaqaan ayaa loogu kala baxay, ciilan iyo cudud qaranaa loo kala baxay, dal iyo daniistaa loo kala baxay, taageero qabiil iyo dowladnimaa loo kala baxay. Intii Xuseen Shire ciil intii qabtay ee dowladdan ka ciilaneeday ee horumarkeeda ka xumeeday, Xuseen Shiray daba galeen. Intii caafimaad qabtayna madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayay daba galeen. Asigaa noo madaxweyne ah ayay yidhaahdeen. Social mediaha markaa soo fiiriso, meel kasta saasaa dab uga ololayaa, saasaa dab uga ololayaa. Xuseen Shire ciyaar jecla warkaaga haya asigana. Horta xaaladdu waa ku xumaatay odayga. Markii labaad oo sumcaddiisa dhulka ay gasho ayuu marayaa. Cuqdad baa dishay odaygii, fankana waa laga takooray. Hal fanaan ee hees la soo qaada, rag iyo dumarna waa soo waayey odayga. Meel cidlaa ayuu taagan yahay. Xaaladdii ku xumaatay, jadwalka daaqadda ka bax, howlu ku xumaatay, dhimatay. Horta waxaan rabaa marka adiga i daawanaya, haddaad dowladnimada taageersan tahay hoos iigu soo qor. Haddii aad ciilanta ka mid tahay ee Xuseen Shire ciyaar jecel aad taageersan tahayna, qaybta hoose iigu soo qor. Labadaba ii soo qor. Dadka Soomaaliyeed ee caafimaadka qabana waxaan leeyahay muuqaalka iga sheergaray, like-ta ku qabta page-kayga Waan Garaad Nuur Xuseen, follow ku soo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Aad aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu.